Haddii aad ka cusub tahay barahena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku hormaraynaa magaalada, waa dalka Turkiga, halkaasi oo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Ankara, Cali Yerlikaya, uu maanta shaaciyey in la helay sanduuqa madow iyo qalabka duubista codka qolka duuliyaasha ee diyaaraddii militari ee Libiya, taasi oo shil ku gashay iyada oo siday taliyaha guud ee ciidamada Libiya, sarreeye guud Maxamed Alxadaad, iyo wafdi sare oo la socday. Yerlikaya waxa uu xaqiijiyey in dhammaan 8 qof oo diyaaraddaasi saarnaa ay ku geeriyoodeen shilka, isagoo intaasi ku daray in kooxda baaritaanka ah ay si degdeg ah ay uga shaqo bilaabeen goobta shilku uu ka dhacay oo ku dhow caasimadda Ankara, halkaasi oo laga soo helay qalabka duubista. Mas-uuliyiintu waxay rajaynayaan in xogta la helo ee qalabkan laga heli doono ay saamixi doonto in la ogaado loona helo caddaymo dheeraad ah sababta shilka ka dambeysay diyaaraddaasi. Wasiirku waxa uu horey u sheegay in burburka diyaaradda laga helay qiyaastii meel 2 kilomitir u jirta tuulada Kisekafak ee degmada Hayamana ee Ankara, kadib markii diyaaraddu ay ka luntay kana baxday qadka raadeerka kadib markii ay ka duushay garoonka Esenboga Airports iyada oo kusii jeeday Tripoli, dalka Libiya. Howlgalka baadigoobka ah ayaa socday taniyo xalay oo dhan, inkastoo ay jireen roobab xooggan iyo sidoo kale ceeryaamo cufan oo saamixi weysay in xog muhiima la helo, waxaana howlgalkan si weyn loo xoojiyey waaberigii maanta. Hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah ee dalka Turkiga ee AFAD ayaa waxa ay goobta ay ka hirgelisay xarun isku duwid guurguurta ah, halkaasi oo gaadiidka ambalaasyada ay raadraac dheeraada ka raadinayaan si loo ogaado xogtii ugu dambeysay iyo shilka qaabka u dhacay. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga, Yilmaz Tunc, ayaa waxa uu sheegay in afar dacwad ogayaal ah loo xil saaray baaritaanka dhacdadan, isaga oo ku tilmaamay in la sii wadi doono si taxadar badan leh oo loo sii wadi doono dhacdadan. Agaasimaha isgaarsiinta madaxtooyada dalka Turkiga, Fahrettin Altun, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay soo sheegtay cillad koronto ah mar hor inta aysan dhicin, islamarkaasina ay codsatay gelitaan ama degitaan degdeg ah ka hor inta aysan ka bixin nidaamka isgaarsiinta iyo raadeerka. Dhanka kalena, safaradda Libiya ee dalka Turkiga ku taalla ayaa waxay xaqiijisay in wafdi ka socda dalkeeda Tripoli uu ka tegay iyaga oo aaday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, si ay uga qayb qaataan baaritaanka, iyaga oo sheegay in la sameynayo habab isku duwid ah oo lala yeesho mas-uuliyiinta Turkiga si loo hubiyo xaqiiqa raadinta degdega ah iyo sidoo kale daahfurnaan ku saabsan ee duruufaha shilkaasi ka dambeeyey. Markaane Ruushka, wararka ka imaanaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in qarax ka dhacay magaalada Moscow oo sababay dhimashada laba askari oo ka tirsan booliiska taraafikada ah iyo eedeysane ay isku dayayeen in ay qabtaan, sida uu sheegay guddiga baarista ee Ruushka ee arrintan loo xil saaray. Guddiga baarista ee dalka Ruushka ayaa waxa uu bayaankiisa uu soo saaray maanta uu ku sheegay oo Arbaca ah in qaraxa uu dhacay xilli labada askariba ay isku dayayeen inay ka hortagaan qofkaasi oo u soo dhowaaday gaarigooda, kaasi oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn gaarigooda. Labada askari waxa ay ku dhinteen una dhinteen dhaawacyadii ka soo gaaray, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyada oo lagu daray in qofka la socday uu sidoo kale ku dhintay qaraxa. Guddiga baarista dalka Ruushka ayaa sidoo kale shaaciyey in la bilaabay baaritaano ku saabsan iskuday dil oo loo geystay saraakiisha sharciga iyo sidoo kale tahriibinta walxaha qarxa, sida ay warisay wakaaladda AFP. Qaraxu waxa uu ka dhacay degmada Yatskaya ee koonfurta Moscow, meel qiyaastii u dhow goob lagu dilay Generaal Fanil Sarvarov oo ahaa madaxa waaxda tababarada ee howlgallada taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Generaalka ayaa waxaa lagu dilay Isniintii dalkaasi kadib markii qalab qarxa hoosta looga nabay gaari uu watay, taasi oo sababtay in uu gaarigiisu qarxo. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka militari ee Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo 2022-kii, jenaraalo badan oo Ruushka, mas-uuliyiin maxalli ah iyo shakhsiyaad dadweyne oo taageersan weerarka ayaa waxaa lagu dilay qaraxyo ka dhacay gudaha Ruushka iyo dhulka Ukraine ee la haysto. Magaalada Kiev ayaa waxaa la sheegay in mas-uuliyiin qaar ka mid ah ee ciidamada Ruushka lagu dilay, taasi oo aanu saamixin in waxyeeladaasi soo gaadhay ciidamada laga hortago.
Waa tahay daawadayaal, markaana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey Qasa iyo Israa'il. Ciidamada Israa'il ayaa maantii dilay hal qof oo Falastiini ah, islamarkaasina dhaawacay 12 kale, kadib markii madaafiic iyo rasaas ay ka fureen kuna fureen ciidamadaasi waqooyiga iyo koonfurta marinka Qasa, taasi oo ka mid ah jebinta joogtada ah ee xabajoojinta dhaqan gashay tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Ila caafimaado oo Falastiini ayaa sheegay una sheegay wakaaladda Anadolu in meydka Falastiiniga lagu magacaabo Ayuub Cabdulkariim Naasir la geeyey isbitaalka Al-Shifa ee galbeedka magaalada Qasa, kadib rasaas la egtay guryo ku yaala xaafadda Aljirain ee magaalada Jabaaliya, waqooyiga marinka Qasa. Ilawareedyadu waxa ay sheegeen in sagaal qof ay ku dhaawacmeen ee dhaawacyana soo gaareen la gaarsiiyey isbitaallo kale duwan oo ku yaala magaalada Qasa, kadib markii rasaasta ciidamada Israa'iil ay ku fureen dadkaasi, halkaasi oo ciidanka Israa'iil hore ay uga baxeen sida ku cad heshiiska xabad joojinta. Koonfurta marinka Qasa, saddex Falastiiniyiin ah ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis, kadib markii la bartilmaameedsaday ayna bartilmaameedsatay diyaarad aan duulyo lahayn oo drones ah oo Israa'iil ay leedahay bariga magaalada, halkaasi oo ay weli ay joogaan ciidamo Israa'iili ah. Dhacdadan ayaa waxay imaanaysaa xilli uu socdo dagaalka Qasa tan iyo 8-dii Oktoobar 2023-kii, kaasoo ila Falastiiniyiin ay sheegeen inuu sababay tobanaan kun oo dhimasho iyo dhaawaca iyo tiro badan oo haween iyo caruur ah oo u galaaftay. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh Ruushka iyo Suuriya oo doonaya in ay xoojiyaan xiriirkooda iyo xubintii falanqaynta oo aan ku eegi doono badhaba in Turkigu Trump uu qiyaamayo Erdogan, maxayse yihiin xaaladaha ku geedaaman iska horimaadadii ka dhacay magaalada Xalab, balse qadar xaysiis ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga.